Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu kormeera ku soo maray dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena la kulmay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad, ayaa ka warramay ujeedada socdaalkiisana uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Xog waraysigan aanu iminka ugu nimi wuxun bay ahayd un halkay wax marayaan iyo siday wax u socdaan iyo waxa ka dhiman inaanu ogaano. Intiina runtii si wanaagsan oo faahfaahsan ayaa barasaabka gobolka iyo maarayaha ku-xigeenka iyo xoghayaha gobolka iyo muxuu ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud dhammaan ay xog waraysi wanaagsan ayna soo siiyeen. Shaqaduna waxa weeyaan shaqo socota oo wanaagsan oo meel wanaagsan maraysa ayaan soo aragnay. Waxaanu runtii halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey waddanka Isutagga ee Imaaraadka Carabta oo runtii taariikh wanaagsan dhammaantood ka tegey.
Safiirka ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweynaya uga soo jeediyey maariya ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Ambasador Xasan Yaasiin oo maantay nagu soo buuqday, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil, oo hadda xafiiskaygii aan joogno, xafiiska gobolka aan joogno. Kolley uun maadaama hawshiisu xaggaasi dadkay wada shaqaynayaan, howlahay qabanayaanna ay u badan doonaan kolleyto guud ahaan dalka, gaar ahaana Berbere iyo dhulkale ay saameeyaan. Kolley howlo badan si uu ogaado ayuu noo soo buuqday, waana soo dhaweynaynaa runtii hawsha maxaan ku dhahay qaranku u idmaday ee uu hayana waanu kusoo dhaweynaynaa.
Hadda dekedii markii hore local bay ahayd ama national bay ahayd oo Somaliland iyo Soomaaliya intan ay ka shaqaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa inay international hub ay noqoto ama regional hub oo ay kuwa aan soo sheegnay ay ka mid noqdaan. Sanadkii 1 ilaa 1 milyan oo TEU baa sanadkii kusoo xidhma kuwa. Inagu intaa waynu ka yarnahay, standardka inaynu gaadhno ayaynu rabnaa. Marka TEU waxa weeyaan containerka 20-ka feet-a. Sidaa aawadeed dhismihii waa kana, waa bilaabay oo lala dhagax dhigay. Qalabkii dekadu u baahnayd oo dhan waa la wada keenay. Arrintaa xukuumadda Somaliland iyo DP World baan markaasi aanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dekedaha.
Waana markii ugu horreysay ee safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta uu socdaal ku yimaada xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo waqtigii loo magacaabay xilkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.